Wararka waa iska soo daba dhacayaan daqiiqadba daqiiqada ku xigta. Xaaladda dagaalkana isbedbedel xoogan ayaa ku jira. Goor dhoweyd dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in la dilay, duqeyna lagu dilay saddex ka mid ah culimada dhinaca ka shaqeynaysa nuclearka ee wadankaasi kasoo jeeda. Israel ayaa beegsatay. Barnaamijka intaan kula jooga waxaan kula wadaagi doonaa magacaasi ee saddexda aqoon-yahan magacyadooda ee la dilay iyo weliba goobaha weerarka uu ku socdo. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa war ka soo baxay dowladda Iiraan oo lagu sheegay in sidoo kale la dilay saddex ka mid ah ciidamadeeda sare ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa goor dhoweyd magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka kadib markii la dilay hogaamiyihii hore shalay. Ilaa iyo 60 qof ayay ku dhawaaqday dowladda Iiraan in la sameeyey, lagu dila baa layidhi dagaaladii socday. Sida wararku ay qeexayaanba, dagaalkii dhaqaale ayuu isku bedelay oo Israel iyo weliba Iiraan waxay bilaabeen in kaabayaasha dhaqaalaha la garaaco. Goor dhoweyd waxaa la wariyay garoonka Ben Gurion ee Israel guud ahaanba in albaabada loo laabay sababo la xiriiray duqeymaha oo cirka isku shareeray. Dhinaca kale, Israel waxa ay bilowday inay duqeyso kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan warshadaha shidaalka sifeeya ee shirkadaha korontada iyo weliba kaabayaasha kale ee wadankaasi. Arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa iyo halka loo yaqaano Sinjaan oo ah waqooyi galbeed oo ay ka socdaan duqeymo aada u culus. Garmaanshaah ayaa ka mid a meelaha la duqeeyey iyo xerada ciidamada ee Imaam Xuseen oo dhammaan ku taalla galbeedka dalka Iiraan. Sababaha goobahaasi Israel ay u weeraraysana waan kula wadaagi doonaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Qodobadaas ayaan kusii socon doonaa oon barnaamijka ku faaqidaya. Soo dhawaada.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo nidaamka Israel waxa uu noqonayaa mid sii xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Labada dhinac waxay isweydaarsanayaan weeraro culus, iyadoo dhowaan la shaaciyey in dhinaca Iiraan uu soo gaaray khasaare kale oo hor leh oo la beegsaday khubaro sare oo dhinaca nuclearka ka shaqeynaya, kuwaasi oo ciidamada Israel ay ku qaadeen duqeymo goobo ay ku sugnaayeen. Hadda waxay u muuqataa Israel inay la dagaalamayso maskaxda iyo aqoon-yahanka dhinaca Iiraaniyiinta ee hubka nuclearka farsameeya oo weliba warshadahaasi gacanta ku haya. Saddexda nin ee la dilay waxaa ka mid ah Cali Bikabi iyo sidoo kale Mansuur Caskari iyo aqoon-yahanka lagu magacaabo Saciid Burji, nimankaasi oo ka mid ah raggii aqoon-yahanada ahaa ee dhinaca nuclearka ka shaqaynayay. Agaasimaha telefishinka Al-Jazeera qeybtiisa magaalada Dahraan waxa uu tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Saciid Burji inaana aada looga aqoon gudaha wadankaasi, laakiin waayadii ugu dambeysaba sirdoonka wadamada reer galbeedku ay daba socdeen, waana mid ka mid ah ragga sida gaarka loogu tuhmayay in arrimaha horumarinta nuclearka uu ka shaqaynayay. Dhowr jeer oo hore ayaa la shiray, waxaa lagu sheegay in riboorro kala duwan uu kusoo baxay magaciisa, maadaama uu yahay nin khibrad ahaan aada u sarreeyay. Saddexdaa nin inay weyso dowladda Iiraan waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay khasaare kale oo soo gaaray. Falanqeeyaha weyn ee arrimaha dagaalka iyo amniga ka faallooda ee Aljasiire kasoo muuqanaya, Fais Duweyri, waxa uu leeyahay dilalka noocani oo kale ah waxay ka dhigan tahay in aqoonta iyo maskaxda lala dagaalamo. Saddex qeyb ayuu u kala qaaday khasaaraha soo gaaray Israel marka la fiiriyo dagaalka, aan iraade Iiraan marka la fiiriyo dagaalka. Waxa uu leeyahay dhinaca warshadaha nuclearka khasaaraha soo gaaray waa laga kabsan karaa, halka dhinaca saldhigyada khasaaraha gaarayna si degdega looga kaban karo. Laakiin mushkilada ugu weyn ee taagan ee dowladda Iiraan qabsanaysa waxaa ka mid ah in aqoon-yahanka la bartilmaameedsado oo la dilo. Isla wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in saddex ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka goor dhow lagu dilay duqeymo ka dhacay halka loo yaqaano Sinjaan oo ah waqooyi galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidaas waxaa baahiyey wakaalada wararka Tasniim oo arrintan si aada wax uga qoraya. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay telefishinka dowladda Iiraan ee rasmiga ah, iyadoo la sheegay nimankaasi in xagga Alle ay u laabteen oo ay baxeen.
Waa mid ka mid a dhacdooyinka xanuun kale ee dowladda Iiraan ay kala kulmayso dagaalka. Isla arrimaha Iiraan haddii aan sii joogo, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay soo riday afar diyaaradood oo qaar ka mid ay ahaayeen kuwa aan duuliyaha lahayn. Waxaa sidaasi baahiya wakaaladda wararka Tasniim. Diyaaradaha ayaa lagu soo riday deegaanka loo yaqaano Lafristan oo ka tirsan gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, Ayatullah Cali Khamenei ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in jenaraalka lagu magacaabo Maajid Musafi uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana ay muuqanaya boosaskii saraakiishii la dilay ay banneeyeen in hadda si dhaqso ah uu u buuxinayo Ayatullaahi Khamenei. Dagaalka Iiraan waa sii kululaanaya marka la fiiriyo. Baaqiyo kala duwan iyo diblomaasiyiinta adduunka ayaa durbaba bilaabay in dagaalka ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Dowladaha qaar waxa ay bannaanka keeneen mowqifkooda, iyagoo aan si qarsoodi lahayn u sheegay dhinacyada ay kala taageersan yihiin. Dowladda Bakistan ayaa hadalkii ugu adkaa oo dal islaama ka soo baxa ku dhawaaqday maanta, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay tilmaantay in si rasmiya ay ula safan yihiin dalka Iiraan, islamarkaana go-aankooda uu ixsan ahayn mid qarsoodi ah. Wasaaradda gaashaandhigga baa kale ay soo saartay dowladda Iiraan waxa ay ku tiri, Bakistan waxa ay ku tiri: wadamada caalamka waxaa loo baahan yahay in aanay isqarin, aamusnaanta xal maaha ay yidhaahdeen, ee waa in cod midaysan aan ku nidhaahno waxaan taageersannahay dowladda Iiraan ee hadda dagaalada xoogga leh wajahaysa. Waa hadalkii ugu cuslaa oo ka soo baxa mid ka mid ah dalalka ka tirsan caalamka islaamka, iyadoo wadamadii carabtu ay weli aamusan yihiin. Dhinaca kale, waxaan ilaa iyo hadda aan war laga hayn dalka Turkiga, laakiin khubarada qaar marka la fiiriyo waxay leeyihiin dagaalka warbaahineed ee ay ku jiraan Turkiga iyo weliba farsamooyinka hoose ayaa muujinaya inay garab istaagayaan dhinacaasi iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka la fiiriyo dhinaca Israel, waxaa la leeyahay khasaare ayaa soo gaaraya, iyadoo dowladda Dahraan ay ku dhawaaqayso in ay ballaarinayso duqeymaha iyo weerarada ay ku qaadaysa dhinaca Israel. Waxaana mar kale degniin ay u jeedinaysaa wadamada reer galbeedka oo ay ku yidhaahdeen ciddii dhinaca Iiraan Israa'iil biirisa, Iiraan waxay ka qaadaysaa tallaabo aanay ka soo waaqsan oo cawaaqibkooda uu aada u kulul yahay. Markaan fiiriyo dhinaca Shiinahana, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa goor dhoweyd war soo saartay, waxaana ay tilmaantay dhinaca Iiraan inay idhaahdee Israel inay ka gudbeen qadka cas, taasi oo muujinaysa in mowqifka dowladda Shiinaha ee dagaalka uu cad yahay, islamarkaana tillaabooyinka ay qaadayaan reer galbeedku aanay aada u jeclayn. Isla wararka haddii aan kusii socdo dagaalka, waxaa muuqanaya dhinacyadan in ay ku dagaalamayaan arrimaha dhaqaalaha. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay duqeyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee Israel, tan oo walwal ku abuurtay Tel Aviv. Waxaa lagu soo waramayaa garoonka Ben Gurion in la xiray oo albaabada loo laabay, islamarkaana loo sheegay diyaaradaha inay ka weecdaan ilaa iyo amar dambe oo shaacina. Arrintan waa markii ugu horeysa taariikhda Israel ay ku dhawaaqdo garoonkaasi in la xiray, maadaama xaaladdu ay aada u kululaatay. Dhinaca Iiraanna marka aan fiiriyo, dagaalka dhaqaalaha waxa uu yahay mid aada u xoogaysanaya. Israel waxay bilowday inay duqayso shirkadaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaha shifaynta shidaalka. Tani waxay uga gol leedahay in dhaqaale ahaan ay u fariisiso dalkaasi Iiraan, maadaama dagaalka uusan dhaqaale ka soo harin, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Haddii aan mar kale dib ugu laabto dhinaca iyo weliba dalka Bakistan, warka ka soo baxay aan sii jaleeco, waxay leeyihiin dunida islaamka ceeb iyo foolxumo ayay ku tahay inay aamusaan, iyadoo hore Yemen loo weeraray oo la burburiyey, iyadoo Syria wixii aad aragteen ay ka dhaceen, iyadoo Lubnaan dhibaatooyinka adag ay marayaan, Falastiiniyiintana maalin walba la dubanayo. Haddana inaan Iiraan ka aamusno wax suuragala maaha. Dalalka Carabta sidoo kale khubaradu waxay tilmaamayaan in dalka la yidhaahdo Jordan uu qaadayo tallaabo aan farxad gelin Iiraan, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, sida telefishinka Aljasiiraba uu goordhow baahiyey. Dowladda Jordan ayaa la wariyey qaar ka mid a gantaalihii dhinaca Israel ku socda inay qabteen, taas oo muujinaysa in ay caro gelinayso Iiraan. Hase ahaatee, xaaladdu daqiiqad walba waa isbedelaysaa, dagaalkana waxa uu noqonayaa mid sare usii kacaya oo dhinacyadu Ay isweydaarsanayaan gantaalihii ugu xooga badnaa. Nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan si xalad leh ayay u dagaalamayaan, iyagoo ka hortagaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel ay geysanayaan. Hase haatee dagaalku waa uu sii xoogaysanaya. Arrimaha Israel taageeraya waxaa ka mid ah inay haysato tiknolojiyad casri ah iyo weliba jiilashii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka uu farsameeyey dalka Maraykanka. Waxaa la arkaya diyaaradaha qaar oo xitaa hawada sare shidaal isku siinaya, maadaama masaafo gaaraysa 2000 oo kilomitir ay duulayaan, islamarkaana aysan awood u ahayn in shidaal ku filan oo ay ku duulaan kuna sii duulaan ay qaataan, maadaama madaafiic meelaha qaar ay kusoo qaadanayaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda khubarada reer galbeedka taageero military oo dhinaca farsamada ah ayay siinayaan Israel, hase haatee dagaalada kuma soo biirin, sida xogta aynu ku helayna telefishinaduna ay baahinayaan. Waa noo sii socon doontaa tabinta haddii uu Rabbi saamaxo. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa Cabdicasiis Barrow idile halkan indhaha ku hayo. Subscribe saara YouTube-keena, Facebookana followina soo dhaha.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.